Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Yaqulu lmualif raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fi xijaamati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Baabkan aynu ku jirno, insha allahu tacala, waxa weeyaan baabka ka hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam xijaamadiisii, qaabku isu toobi jiray, markuu istoobayo iyo xilliyadu istoobi jiray, iyo qofka uu qofka tooba nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu ula macaamili jiray. Xadiiska u horeeya, faqaala Anasu radia allahu tacala canhu: ixtajama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xajamahu Abu Tayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska toobay ninkii toobi jiray oo ahaa Abi Tayba. Abi Tayba oo magaca ninka wey, magaciisa waxaa la odhan jiray Naafic. Fa amara lahu, nabigu wuxuu amray, bisaacayni, laba saac buu amray, oo min tacaamin in la siiyo, laba shood, laba koombo oo cunto ah in la siiyo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam amray. Wa kallama ahlahu, reerkiisi, reerkoodii buu kala hadlay. Nin addoona buu ahaa oo la leeyahay oo kharaaj bixiya. Kharaaj waxa weeye lacag lagula heshiiyey inuu qofku soo kasbo maalin walba. Wa kallama ahlahu, wuxuu nabigu kala hadlay ninkan reerkiisii buu kala hadlay lahaa. Fawadacuu, waxay ka dejiyeen, min kharaajihi, kharaajkii laga rabay, lacagtii laga rabay inuu yoomiyan u keeno oo intaasaa laga rabaa. Yani qofka addoonkan iskalo sayidkiisa abaa wuxuu ku qoraya lacag bil walba intaan u keeno, maalin walba intaan soo shaqeeyo. Marka kharaaj baa la yihahdaa. Lacagtii uu nabiga calayh isalaatu wasalaam reerkii kala hadlay inay ka dejiyaan oo ka yarayaan. Wa qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina afdala maa tadaawaytum bihi, waxaad isku daweyseen waxa ugu fiicani, alxijaamatu, xijaamada weeyaan. Waxa la isku daweeye waxa u fiican waa xijaamada. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ammaanay in maaragtay xijaabadu inay tahay waxa la isku daweeye kuwa u fiican.
Maxay tahay xijaabaduna?
Toobinka, toobinka, sorry, sorry, cafwan, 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 waa toobinka weeyaan. Marka toobinku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la isku daweeyo kuwa u fiican.
Caafimaadka xaggeeda.
Xagga caafimaadka. Marka xadiiskan wuxuu kaloo tilmaamay nabigu inuu siiyey ninkii u shaqaynayay, ninkii yani toobay, inuu siiyey mushaqaayadiisii ama wixii uu bedelkeeda ah. Waxaa kaloo soo aroortay axaadiis tilmaamaysa nabiga caleyh isalaatu wasalaam inuu reebay yani kasbiga waxaa laga soo qaatay xujaamadu inayn fiicnayn. Marka waxaa la yihahdaa arrinka isaga wuxuu kutusaaya nahyigaasi lilkaraahati.
Waxaa toobinka laga qaatay inuu fiicnay.
Ha, qofka toobinka sameeya waxa uu kasoo kasbado lacagtaas inay fiicnayn, xadiis baa tusaaya. Marka culamadu waxay ku macnayen kaasna waa aragnay, kanna waa nabigu waa siiyey. Marka waa nahyi lilkaraaha weye, xaaraan maaha, micnaha xaaraan maaha. Marka toobinku waa fiican yahay. Xanuuno badan oo waxaa jira runtii qofku markuu toobinkaa sameeyo oo kale caafimaad badan uu dareema baa jira, laakiin qofki yaqaan, qof yaqaan waa inuu jira. Marka qof kasta ma toobi kara, waxaan qof yaqaan inuu jiro wey. Sacuudiga waxaan ku arkay yani nimanka toobinka ahi, toobinka sameeya meelaha u furan laysna waa leeyihi. Markooda hore dhakhaatiir bay hayaan.
Waa qof aqoon leh.
Aqoon le, marka garanayo jirkii qofka, garanayo xididadiisii, garanayo wixii garanayo. Qof iska soo orday inuu meel furto. Inta kale waxay tuseen jirku wuxuu leeyahy lambar uu leeyahay.
Ya.
Jirku lambar iska u sameeyaan, yani lambar 9, lambar 8, meelahaas dhabarka oo kale. Waxay leeyihiin xanuunka noocaas hadaa qabto, lambarka iyo lambarka iyo lambarkaas baa la toobaya. Meel walba iska toobi maaya. Marka qof yaqaan waa inuu ka toobo qofku weeyaan. Xadiiska ku xiga, can Caliyin radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ixtajama, waa istoobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amaranii, wuxuu anigay amray, Cali baa ohanaya, inaan mataqaanaa ninkii toobay aan wax siiyo. Fa actaytu alxajaama, ninkii toobayay baan waxaan siiyey ajrahu, yani mushqaayadiisi baan siiyey. Nabigu waa istoobay, ninkii toobayana wuxuu amray inaan wax siiyo, waxaan siiyey yani wixii shaqadiisa ahayd baan siiyey. Marka inaad wax ku garato, hadda inaga hadda kuwa magaalada ka tooba waa qaalib wey, laga qayliyey $100 baa dhihaa.
100 buu qaatay.
100 bay
100 bay qaadanaya.
Aniga mid baa halkaa yaalo iga toobay oo dab baa igu kacay markuu toobay, waa gub.
Haya. Aqoon buu ulahay ma laga yaaba.
Ya.
Aqoon buu soo lahay ma laga yaaba. Can Ibni Cabaasin qaal, xadiiska ku xiga, Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ixtajama, nabigu wuxuu iska toobay, fi lakhdacayni. Akhdac waxaa la yihahda labadaas xidid oo ka dambeeya jegada ku yaalla hooseeda, qoorta gadaasheeda, margyada ah buu nabigu iska toobay. Ya Sheekh Said.
Ayagaa muuqda, kafeenkii baa muuqda.
Halkaasuu nabiga iska doobay. Akhdacayn baa la yihahdaa, yani wa caraqayni fi jaanibay cunuq, labada xidid oo ku yaalla qoorta labada dhinac, iyo wa bayna alkatifayni, labada garbexooda, garbaha nabiga alayh salatu waslam dhexdooda iska toobay. Marka meelahaas oo kale in iska toobo oo nabiga alayh salatu waslam iska toobay. Wa acda alxajaama, ninkii toobaya nabigu wuxuu siiyey ajrahu, shaqadiisii buu siiyey. Walow kaana xaaraaman, hadday xaaraan ahaan lahayd waxaa la qaadanaya oo qofka toobinka ahi, qofka toobinka sameynaya xoogaa uu qaadanaya mushaqaayadahay, hadday xaaraan ahaan lahayd, lam yuctih, nabigu ma siiyeen oo nabigu xaaraan ma bixiyeen. Marka inay bannaan tahay qofku inuu ku shaqaysto ama qofka la toobaa inuu bixiyo mushaqaayadaas. Marka nabiga alayh salatu wasalaam meelaha gaarka ah ee garbahoo kale korkooda iyo meesha jeegada maaragtay aan tilmaamayna hoose cunuqa ama qoorta dhinacyadeeda ah, lugaha meela nabigu iska toobaa noo imaanaysa. Marka meelahaas nabigu iska toobayna waxa weye waa in looga daydo qof hadduu ka xanuunsan yahay meelahaas inuu iska toobo. Can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam, dacaa, wuxuu u yeeray, xajaaman, toobinle, nin aada wax u tooba nabigu u yeeray. Faxajamahu, nabigii buu toobay. Wa sa'alahu, nabigu wuxuu weydiiyey ninkii, kam kharaajuka, mushqaayadaadu meeqo weeye? Nabigaa weydiiyey, meeqaa lacag qaadanaysaa? Faqaala, wuxuu yihi, halaathatu aasuc, saddex shood, saddex yani koombo oo raashin ah. Marka saacu waa weyn yahay, waa afar mud wey, gacantaadas saa loo buuxiyaa mud la yihahda, labada gacan saa isugu qabta mud baa la yihahdaa. Marka afarteed ba waxay noqonaysaa lagu qiyaasaa in saac la yihahdo. Marka saddex koomba buu yidhi. Fa wadaca canhu saacan, wuxuu ka dejiyey oo yani discounti buu u sameeyey hal saac. Wa actaahu, nabigu waa siiyey, ajrahu, ajarkiisii. Marka xadiiskana kii hore kale weeyaan, nabigu inuu istoobay uu bixiyey ee nabigu mushqaayad ninkaa siiyey. Xadiiska ku xiga, can Anas ibni Malikin qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaxtajimu fi lakhdacayni waalkaahili, wa kana yaxtajimu lisabci cashrata wa tisca cashrata wa 21. Xadiiskan wuxuu tusaaya nabigu meeluu iska toobay, xilliya istoobay nabiga alayh salaam. Xilliyadana xilliyada nabigu dooran jiray in la fiiriyo oo la istoobana waa fiican tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaxtajimu, mid istooba buu ahaa, fi lakhdacayni, waa labadii aan soo sheegna wey, halkaas surka labadiis dhexdaa lama ogola, dhexdaa waxay yihahdaan waa khatar wey in la toobo. Marka surka labadiisa dhinac weeyaan. Iyo walkaahili, kaahilna waa acla dahri bayna katifayn, dhabarka xaggiisa sare oo labada garbaxooda wey, labada garbaxooda nabigu waa iska toobay. Wa kaana yaxtajimu, nabigu wuxuu ahaa mid istooba, lisabci cashrata, 17-ka markay bishu tahay, wa tisca cashara, 19-ka markay bishu tahay, iyo wa 21, iyo 21-ka. Soo maarta saddexda tirada isdheertaa weeyaan, 17 iyo 19 iyo 21 bishu markay tahay oo nabiga calayh isalaatu wasalaam istoobay. Marka laga yaabe yani hadaad ku dayato nabigu maalmaha wuxuu u doortay waxa weeye faa'ida waxbaa ku jira. Marka haddaad istoobaysid bisha, yani bilahan inagu isticmaalno oo islaamka, 17-keeda, 19-keeda iyo 21-keeda, saddexdaa beri in la istoomo. Xadiis kalena waa jirta tilmaamaysa maalmo ka mid ah in maalmo la istoomo. Can Qataada can Anas bni Malikin, Anas, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ixtajama, nabigu waa istoobay, wa huwa isagoo nabigu muxrimun, muxrim ah, nabigoo muxrima baa istoobay, bimalalin, meesha la yidhaha malal bu iska toobay, malal meel yar bu isku toobay, meel magaceed weeyaan. Calaa dahri alqadami, lugta korkeeda buuna iska toobay. Marka lugaha maqaarka sare ayuu iska toobay, yani iska toobay nabiga alayh salatu wasalaam. Nabigu markuu istoobayo muxrim buu ahaa, yani muxrim waxa la qofku markuu xajka ama cumrada xirto baa la yihahdaa. Badanaa dadka waxay isku khaldaan maxram, maxram wax loo yaqaano. Gabar baa waxay ku leedahay, shiikow, safar baa raba inaan aado, muxrimna ma haysto. Waa khalad. Muxrim waxa la qofka xajkii iyo cumrada xirtay, markaas xarbade baa la yihahdaa. Maxramna waxa la yihahdaa qofka ninka ama yani gabadha maxaarimteeda.
Ama ninkeeda ama walaalkeeda, saas oo kale. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo muxrim ah oo xirtay oo raba in soo cibaadaysto oo u socda micnaha Maka u socda, ayuu nabigu wuxuu isku toobay bimalalin. Malalna waxa weye waa meel ku taalla Xarameynka udhexaysa, Maka iyo Madiina meel udhexaysa weeyaan. Ayuu nabiga calayh isalaatu wasalaam isku toobay calaa dahri lqadami, lugta korkeeda. Qadamna intaa lagu istaaga korkeeda ayuu nabiga calayh isalaatu wasalaam iska toobay. Intaa wuxuu ku tilmaamay sheikhu axaadiistii uu kaga hadlayey nabiga calayh isalaatu wasalaam istoobintu istoobayay. Intan wuxuu ka bilaabaya maa jaa, baabu maa jaa fi asmaai rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wixii ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisii, nabiga magacyadiisii. Nabiga calayh isalaatu wasalaam magacyo badan buu leeyahay. Marka magacyadiisi wax ka mid ah ayuu sheikhu inta ku tilmaamaya. Marka wuxuu leeyahay baabu maa jaa, wixii ku yimi fi asmaai rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisii. Can Maxamed ibni Jubayr bni Mutcim can abiihi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lii asmaaa, anugu waxaan leeyahay magacyo. Ana Muxamadun wa ana Axmedu wa ana almaaxi aladi yamxu llahu biya alkufr wa ana alxaashir aladi yuxsharu nnaasu calaa qadamay wa ana alcaaqib walcaaqib aladi laysa bacdahu nabiyu. Shantaas xadiiskaa nabiga ku tilmaamay magac. Wuxuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam: ina lii asmaaa, magacyo baan leeyahay. Ana anigu Muxamedun, Muxamed baana, wa ana Axmedun, Axmed baana. Marka Axmed iyo Muxamed labaduba macnadu waa Maxamuud bay la macno yihiin. Axmed iyo Muxamed ba waxay la macno yihiin Maxamuud. Maxamuudna waxa weeyaan waa kii la mahadiye weeyaan, ama mamduux, kii la ammaanay. Wa ana almaaxi, magaca labaad, ana anigu almaaxi baanahay, kii tirtiraayey. Marka waa si sharaxay, wuxuu yidhi: alladii kii weeye maaxigu yamxu llahu, Allah ku tirtiraayo, biya aniga, alkufra, gaalnimada. Kii baanahay Ilahay gaalnimada ku tirtiraaye. Marka maaxigu waa tirtira weeyaan. Wa ana aniguna alxaashiru, Kulmiye, kulmiyaana inagu magaca Kulmiye isticmaal soo ma. Wa ana anigu alxaashiru, Kulmiye baana, Kulmiye. Marka isagaa sharaxay, wuxuu yidhi: alladii kii weeye yuxsharu nnaasu, dadku ay kusoo ururaya ama dadka lagu soo ururinayo, calaa qadamaya, waxaa lagu soo ururinaya cagahayga lagu soo ururinaya, yani anaa dadka isuga keenaya. Marka xaashir baa la yihahda. Wa ana alcaaqib, kan saddex shanaadna waxa weeye alcaaqib, magacayga Caaqib baa la yihahdaa. Wuu sharaxay, wuxuu yidhi: waalcaaqibu, caaqibku, alladii kii weeye laysa bacdahu nabiyun, aan nabi ka damaynin. Marka magacyada nabigu mid walba halkaas wuxuu leeyahay magacaas gaarkaa buu leeyahay. Maxamed baanahay, Axmed baanahay, Maaxi baa la yihahdaa, Xaashir baa la yihahdaa, Caaqib baa la yihahdaa. Marka Axmed iyo Maxamed waynu naqaanaa. Maaxina waxaa la yihahdaa alladii yamxu llahu biya alkufri, kii Allah subxaanahu wa tacala gaalnimada ku baabinaya baanahay. Xaashirna muxuu yidhi? Alladii yuxsharu naasu calaa qadamay, midka lagu soo kulminayo dadka lugihiisa lagu soo kulminayo baanahay. Caaqibna wuxuu yidhi: waalcaaqibu aladi bacda laysa bacdahu shay nabiyun, yani waalcaaqibu aladi laysa bacdahu nabiyun. Caaqib waxaa la yihahdaa kan aan nabigu ka dambe, marka nabigi nabiyada u dameeyey mana. Xadiiska 352aad, can Xudayfata qaal, Xudayfa wuxuu yidhi: laqiitu nabiya, nabigaan la kulmay, fii bacdi turuqi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda waddooyinkeeda mid ka mid a baa nabiga calayhi salaatu wasalaam kula kulmay. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: ana Muxamed wa ana nabiyu raxma wa ana nabiyu tawba wa ana almuqafaa wa nabiyu lmalaaxim. Intaasuu nabigu sheegtay. Kow, wuxuu nabigu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi: ana anigu Muxamedun, Muxamed baanahay, wa ana aniguna nabiyu, nabi baanahay, nabiyu raxmati, nabigii naxariista baanahay, nabiyu raxma, nabigii naxariista baanahay, wa nabiyu tawba, nabigii tawbadaanahay, wa ana almuqafaa, anigu muqafaa baanahay. Muqafa waxaa lagu macnayaa aladi itabaca aathaara asaabiqiina min alambiyaa, nabiga raacayay ambiyadii ka horeysay waddadoodii baanahay. Wa nabiyu lmalaaxim, nabiga malaaximtaanahay. Malxamana waxaa la yihahdaa dagaalka u dhexeeya gaaladii muslimiinta. Malxama la yihahdaa dagaalka ka dhex dhaca muslimiinta dhexdooda, dagaalka ka dhaca muslimiinta dhexdooda isagoo fitna la yihahda, culama ku tilmaamaa. Kan ka dhaca muslimiinta iyo gaalada dhexdoodana waxa la yihahdaa malxama baa la yihahdaa.
Marka nabiga alay slat slam wuxuu yidhi wanabiyu lmalaaxim. Marka waxaa lagu macneeyey alqitaal. Marka diintu dadku badanaa waxay yidhahdaan salaam salaam bay meel la warwareegaan. Diintu salaam waa tahay markay nabada jirdho, lakin markay nabada jirin wax salaam ma shaqeynayso, waa dagaalamaysa.
Xabadda qaadaysa.
Ya ha ha yani nabigu meelo badan bu wuxuu ku tilmaamayaa, yani naftiisaba horay.
Dagaalamaya.
Wuxuu nabigu wuxuu ley waxaan jeclaystay in lay dilo oo laysoo noolayo oo lay dilo oo laysoo noolayo, markuu yani ka sheekeynayo. Marka in meelaha lala wareego la yihahdo salaam salaam meelaha la istaago ma shaqeynayso.
Ma shaqeynayso.
Marka nabadda tahayna waa nabad way diintu. Haddii la gadaraysto diinta faraha lala soo galana waxay waa dagaalamaysa. Nabigu waa kaas nabiyulmalxama aw malaaxim ba la yihahda. Baabu ma jaa fi cayshi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ku yimi cayshkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu cuntada cuni jiray, cayshkii nabiga calayhi salaatu wasalaam siday ahayd. Samictu Nucmaan ibni Bashiir yaquul, waxaan maqlay buu leeyahay, yani Samaak ibni Xarbi ba wuxuu leeyahay, waxaan maqlay Nucmaan ibni Bashiir oo wuxuu leeyahay: alastum fi tacaamin wa sharaabin ma shi'tum, laqad ra'aytu nabiyakum sala allahu alayh wasalam wma yajidu min addaqli maa yabla'u batnah. Alastu fi tacaamin wa sharaabin, miyaydin ahayn kuwo cunto iyo cabitaan haysta, maa shi'tum waxaad doontaan? Waa su-aal weyn. Laqad ra'aytu waxaan arkay nabiyakum, nabigiini baan arkay. Laqad ra'aytu waxaan arkay nabiyakum, nabigiini baan arkay sala allahu alayh wasalam, wamaa yajidu aanan helaynin min addaqli. Addaqli waxaa la yihahdaa timirta teeda liidata la yihahdaa. Nebiga oo timirta teeda liidata aan ka helaynin maa yamla'u batnahu, calooshiisa wuxuu ka buuxiyo. Soo maarata yani nabiga alayh isalaatu wasalaam, idinku maanta cunto nooc walbaba haystaan buu yidhi, laakiin waxaan arkay nabigeeni sala allahu alayh wasalam oo timirta teeda xun aan haysan wuxuu caloosha ka buuxiyo. Yani iska daa timirta fiican, tiisi timirteeda xumeyd nabigu ma heli jirin wax uu maarata kaga dhargo ma heli jirin. Marka waa lizuhdihi fi dunya wey wa raqbatihi fi ma cinda Allah. Xadiiska ku xiga, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kuna aala Muxamed namkuthu shahra. Kunaa waxaanu ahayn, yani aala Muxamed, reer Muxamed, namkuthu kuwa nagaada oo jooga shahran bil, maa nastawqidu binaarin, dabna aana shidan. Bil baanu joogi jirnay oo wax daba aana shidan. In huwa arrinku ma aanu ahayn, cuntadan cunayna ma ayn ahayn ila tamru walmaa. Waxaan cuni jirnay waxay ahayd timir iyo biyo baa cunto noo ahaa. Marka yani nolosha nabiga alayh isalaatu wasalaam waan ka soo hadlay. Marka meelo badan oo nabiga cuntadu waan ka soo hadalnay, xadiiskan kuwa kala yimaadeen. Nabiga wax walba la siin karo uu heli karo wax walba ayaa nabigu alayh isalaatu wasalam noloshaa doortay weeyaan. Fakhtaara maa cinda Allahi, nabiga alayh isalaatu wasalaam waxa uu doortay wixii alla agtiisa ahaaday. Marka Caaisha radi allahu tacala canha waxay leedahay, bil baa dhici jirtay inaan fadhino wax daba la shidin oo cuntada la cunaya reerka cunaya ahaan jirta timir iyo biyo. Xadiiska ku xiga, can Abi Talxata radi allahu tacala canhu qaal: shakownaa ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam aljuuca. Shakownaa waxaan u sheeganay, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaan uga sheeganay aljuuca, gaajo. Wa rafacnaa waxaan kor qaadnay can butuunina, calooshanada waxaan kor uga qaadnay, yani wa rafacnaa yani athawb, maradan saa kor waxaan uga qaadi jirnay oo caloosha noogu dhegsanaan jirtay, can xajarin xajarin, laba laba, yani dhagax dhagax, laba dhagax baa caloosha noogu xiraan jiray. Fa rafaca rasuulu llahi sal alla alayh wasalam can badnihi, nabiguna markuu maradaas uga qaado calooshiisa waxay ahaan jirtay xajarayni, laba dhagax. Yani qofku markuu isku dhaco gaajo awgeed wuxuu calooshiisa ku tiiriya wey. Marka inuu qofku istiiriyo, marka nabiga alay sl slam gaajo awgeed saas waa macnaa iyaga waa ka gaajo darnaa, gaajadii haysay waa ka darnaa. Marka uu macnaynaya wuxuu leeyahay: wa macnaa qawluhu warafacna can butuunina can xajar, qaala wuxuu yidhi: kana axadum yashudu fii badnihi alxajara min aljuhdi wadacf. Waxaa dhici jirta qofka inuu calooshiisa uu maaragtay gaajo awgeed uu dhagax ku xiro waxa haysta awgeed, alladii yacni bihi aljuuc. Waxa laga hadlayna waa gaajada weeyaan. Gaajo awgeed waxaa dhici jirtay calooshiisa inuu qofku wax uu ku tiiriyo, micnaha uu ku xiro caloosha. Dadka inta caloosha ka weynaatay oo booska dhagaxa ee baruurta gashay maaha. Qofku markuu gaajo waa soo gudmaya calooshiis, caloosha bog waa laalmaya. Xadiiskaasna wuxuu tilmaamay nolosha nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo cayshkii nabiga caleyh isalaatu wasalaam.
Waqtiga hadda waa la gaaray hadduu.
Waxa ii dhimaya iyo 40 baan baxaya.
Miiskana waa dheer yahay.
Dhimana ka gaarsiinaya, ka gaarsiinaya. 10 daqiiqa aan soconay meesha aday dhimana insha Allah, 45 oo kale aan baxaya. Waa boobsinaya insha Allah iskan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: kharaja الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa baxay, fii saacatin waqti buu baxay, laa yakhruju fiiha aanu bixi jirin nabiga alayh salatu wasalam. Xadiisku waa xadiis ka hadlaya nabiga alayh salatu wasalaam gaajo soo saartay. Abu Bakr sidoo kale, Cumar sidoo kale, nin saxaabada ka mid ahaa, ansaarta ka mid ahaa ayay martiyeen. Marka ninkii baa si fiican u marti sooray nabiga alayh salatu wasalaam iyo labadiisa saaxiib. Marka xadiiskaasi, xadiisku wuxuu tilmaamay marka arrinkaas iyada. Kharaja الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alayh salaatu wasalaam baa soo baxay, fii saacatin laa yakhruju fiiha, saacad aanu soo bixi jirin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo baxay, walaa yalqaahu fiiha axadun, qofna aanu la kulmi jirin nabiga calayh salaatu wasalaam. Saacaddaas buu soo baxay. Faataahu wuxuu u yimi nabigu, faataahu waxaa nabiga u yimi Abu Bakrin, nabiga Abubakar baa u yimi, isna soo baxay. Faqaala nabiga markuu Abubakar marka wuxuu ku yidhi: maa jaaa bika ya Abaa Bakr? Abubakar oo maxaa ku keenay, maxaa usoo baxday, micnaha maxaa u timi xilligan? Faqaala Abubakar, marka sheekadii uu bedelay Abubakar, waxaa gaaja soo saartay sida xadiiska tilmaamayo. Marka Abubakar wuxuu yihi: kharajtu, waxaan usoo baxay, alqaa rasuula Allahi sal alay wasalam, inaan nabiga la kulmo ma usoo baxay. Waxaan soo aaday waxay ahayd in nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la kulmo, wa andur oo aan eego, fii wajhihi, wejigiisana eegaan rabay. Waxaan usoo baxay wax kale ma ahane, nabiga inaan la kulmaho wejigiisa aan eegaan rabay, watasliima calayhi, iyo inaan salaamo. Falam yalbath, maba nagaaninba, an jaaa Cumaru, inuu Cumar yimi. Markii saa is yiraahdeenba, isla markiiba Cumar radi allahu tacala canhu baa soo baxay. Faqaala, marka nabigu wuxuu yidhi: maa jaaa bika ya Cumaru? Cumarow, maxaa soo saaray? Qaala, marka Cumar wuxuu yihi: aljuucu ya rasuula Allah. Warka isagu caddeeyey. Abubakar xoogaa waa ku wareegay, laakiin Cumar wuu caddeeyey: aljuucu ya rasuula Allahi. Faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ana aniguna qad wajadtu bacda dalika, arrinkaas oo kale baan helay, yacni gaaja aniga ay soo saartay. Xadiiska riwaayad kalaa jirtay oo nabigu dhaaranayo: wallahi baan ku dhaartay, ma aniga ima soo saarin ila juuc, saas ku leey nabigu leeyahay. Fantaliquu way baxeen ilaa manzili Abi Haytham ibni Tayhan Alansaari. Waxay aadeen gurigii Abi Haytham bay aadeen, Ibni Tayhan Alansaari, saxaabigaas gurigiisi bay aadeen. Wa kaana rajula, nin buu ahaa, kathiira nakli, yacni timir badan buu ahaa, dhir timireedka aada u badnaa, iyo walshaa, ari badanna wuu lahaa. Walam yakun lahu khadamun, qof u shaqeeyana ma lahayn. Yani badnaaba dadka xilligaa joogay dad baa u shaqeyn jiray, addoomay bay lahaan jireen oo yani u shaqeyn jiray, isagu marka ma lahayn. Gurigii bay yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar, saddexdii u sarreeyey dowladda islaamka bay ahaayeen. Gaajana soo saartay. Innagana maaragtay raggeeni meesha noo jooga, madaxda noo ahi, isagoo caataa buu tagayaa, hadhow waxaa arkaysaa hal sana kabacdi isagoo cayila baa arkaysaa. Wa kana rajula kathiira الnakli washaa walam yakun lahu khadamun. Faqaaluu limra'atihi, faqaaluu waxay ku yidhahdeen, limra'atihi, haweentiisi waxay ku yidhahdeen: ayna saaxibuk? Ninkaagii mey? Faqaalat, markaasi waxay tihi: intalaqa, ninkii waa baxay, yastacdibu lmaa, isagoo biyo macaan noo keen, noo dalbaaya, biyo noo soo qaaday, macnaa wuu noo soo dhaaminaya, biyo macaan buu noo raadashay. Falam yalbathuu, maba ay nagaaninba, an jaa inuu yimi Abulhaytham. Abu Haytham baa soo galay, biqirbatin, wuxuu la soo galay qirba. Waan ka hadalna kahor, waxa weye nooc maqaar ka mid a xoolaa laga siibo, biyaha lagu shubto. Xabna waa la yihahdaa, qirbana waa la yihahdaa. Soomaalidu gobollada kala duwan yihin, gobollada qayb baa u yaqaana kan biyaha lagu shubto sibraar bay yihahdaan, lakin waa gobollada qayb kamid a sibraar looma yaqaano. Sibraar waxaa loo yaqaan kan caana lagu shubto bas keliya. Qarbadka biyaha wey ahaa, laakiin sibraar waa caanaha keliya gobollada qayb ka mid ah. Gobollada qayb kamidna kan biyaha sibraar lagu yaqaano. Mudug oo kale waxa weye sibraar baa laga yihahdaa kan biyaha lagu wato. Marka kaasuu la yimi, yazcubuhaa, isagoo la liicaya, isagoo la liicaya, yatadaafacu biha, yani min lihiqaliha. Qarba biyo ka buuxa buu soo qaatay oo uu la liicaayay culayskiisa awgiis. Fawadacaha, wuu dhigay. Uma jaa, wuu yimi, yaltazimu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga isagoo isku dhejinaya, macnaha mucaanaqaynaya nabiga alayh isalaatu wasalaam, wayafdiihi biabihi wa ummihi, kuna furanaya aabihiis iyo hooyadiis. Marka saxaabadu isticmaali jireen, yani fidaaka abi wa ummi, aabahay hooyada baa kugu furtay rasuulka ilahi.
Waxaa laga wadaa macnaha adigoo meel lagu haysto, hadday dhacdoba aabbaha iyo hooyadan booskaaga gelin lahaa, adigu soo saari lahaa, macnaa jacaylka nabiga alayh salatu wasalam u qabaan. Nabigu isku yani mucaanaqeeyey. Wayaftiihi biabihi wa ummihi, hooyadiisa aabihiis buu ku furtay. Uma kabacdi indalaqa bihim, wuu la baxay, uu kaxeeyey ilaa xadiiqatihi, beertiisi buu geeyey. Ninkii wuxuu kaxeeyey Abubakar.
Sheekh, adigu meel baad u socota, laakiin biyaha ku siinayna.
Insha Allah jazaak Allah shaykhana, barak Allah fiik. Indalaqa bihim, wuu kaxeeyey Abubakar iyo Cumar iyo nabigii, ilaa xadiiqatihi, beertiisi buu geeyey. Fabasata lahum, wuxuu u fidiyey bisaatan, gogol buu u fidiyey. Uma indalaqa, wuu baxay, ilaa nakhla, geetibreedkii buu aaday. Fa ja'a, wuxuu la yimi biqinwin, qinwaan Qur'aan kuso aroortay. Qinwin waa rucub isku xiran, gacan oo wax walba le. Markuu gacanku isku xiran yahay oo geedka laga soo gooyo, waxa isagoo mid jilicsan, mid bislaat, wax walba isku jiraan. Fawadacahu, wuu soo dhigay. Marka nabiga hortiisa buu keenay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalam marka wuxuu yidhi: afalaa tanaqayta min rutabihi? Intaad soo goynaysid laanta dhammaanteed, maxaad uga soo guri weyday inta rutabka keliya oo biseelka gaartay? Macnaha maxaa uga soo goyn weyday laantiina intaad soo goynaysid iyo laantii meeshada ku taalla ayaa inta la cuni karo, maxaa noogu soo goyn weyday? Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, inii aradtu, waxaan doonay, an takhtaaruu, inaad idinku doorataan baan doonay, aw takhayaruu, inaad kala doorataan, min rutabihi wa busrihi, inaad kala doorataan min rutabihi, teeda rutabka ah, wa busrihi, busrtuna waa tan ka horeysa intayn rutabka noqon weeyaan. Marka timir kala duwan oo nooc baa inii keenayo, inaad idinku kala doorataan baan damcay inta anuu idiin soo doori lahaa. Fa akaluu, way cuneen, wa sharibuu, waa cabeen, min dalika almaa, biyahaas wax ka cabeen. Faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haada waladii nafsii biyadihi, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, arrinkani ama cuntadaani min annicami, cuntadii weeye, alladii taasoo tus'aluuna canhu yowma alqiyaamati, qiyaama laydin weydiin doono. Latus'aluna yowmaidin can naciim, soo mahayn? Latus'aluna yowmaidin can naciim. Marka nimcada laydin weydiin doono qiyaamaha tan baa ka mid. Nabigu waa dhaartay: dillun baaridun, har qabow, wa rutabun tayibun, timir maarata rutabo macaan, wa maaun baaridun, biyo qabow. Intaasaa isku hesheen, waa la isweydiinaya qiyaamaha. Faintalaqa Abu Haytham, wuu baxay, liyasnaca lahum tacaaman. Timirta marka waxa weye waa intii u horreysay weeyaan, appetizerka waxay nagu naqaano weeyaan, qacda u horreysay. Marka wuu baxay Abu Haytham liyasnaca lahum tacaaman, si cunto usu sameeyo. Marka nabigu wuu arkay in neef sii wato gowracaya ninkii. Faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga marka wuxuu yidhi: laa tadbaxanna lana, war hanoo gowricin, daata dararin, mid caana leh, neef caana leh isku taaban buu yidhi. Wuxuu ka baqay maadaama meesha nabigu joogo uus yihahdo neef la cuni karo maanta u qal, oo uu maarata neef caana le markaas u qalo. Marka nabigu wuxuu yidhi: laa tadbaxanna lana daata darin, hanoo qalin neef caana leh. Badanaaba neefka irmaaniyo lama qalo, inagoo dhaqan ahaanna waa naqaanaa, looma qalo. Waa arki jira xataa neefka yani hadduuba yahaba dhadig, hadduu yahay looma qalaba. Soo dhadig lama dhadig xataa xoolaha la dhoofin jira Soomaaliya ba soo aragtin, awr iyo baa la dhoofiya, wanan, laakiin lama ogola in la dhoofiyo xoolaha dhadiga. Fadabaxa lahum, wuxuu u qalay canaaqan, waxar yar buu qalay. Jadinkuna orgi wey, aw jadiyan, ama orgi yar buu qalay. Faataahum biha, waa ula yimi, waa u keenay. Faakaluu, way cuneen. Faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu, waxaan soo marnay shalay, nabigu markuu qof, hadduu qof nabiga calayhi salaatu wasalaam uu abaal u galo, nabigu abaalkii ha guda jiray. Nabiga marka ninkii wuxuu ku yidhi: hal laka khaadimun, ma haysataa wax kuu shaqeeya? Wuxuu arkay ninkii orordaya keligiis. Qaala marka wuxuu yidhi: laa, ma haysano, khaadim ma lihin. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi: faida ataana, markuu noo yimaado sabyun, sabyunna waxa weeyaan marka dagaal dhaco, yani caruurta iyo haweenka iyo waxa la yidhaha sabyi la yihahdaa. Marka yani sabyi noo yimaado, faatinaa, noo imo. Fa utiya annabiy, waxaa nabiga loo keenay sal allahu alayh wasalam, bira'sayni, laba madax baa loo keenay, laba addoon baa loo keenay. Laysa macahumaa thalithun, mid saddexaadaan lahayn. Nabiga sabyi baa u yimi, laba addoon baa nabiga loo keenay. Nabiga marka laba addoon loo keenay, fa ataahu, nabigu waxa u yimi Abulhaytham, Abu Haytham baa nabiga u yimi. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa marka wuxuu yidhi: ikhtar minhumaa, labadan midka dooro. Faqaala Abu Haytham wuxuu yidhi: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, ikhtar lii, adigu ii door, lian nabiga dooristu dooro baraka ku jirte. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga marka wuxuu yidhi: ina almustashaar Mu'tamanun, qofka mustashaarka ah oo lala tashaday, qof la aamino wey. Haddii qof haddii kula tashaday inuu waxaas adaan kuu xisaabsaday ii dooro ku yidhahdo, waxaa la rabaa inaad ogaatay inaad tahay qof la aaminaad tahay, mas-uuliyad baa kusaar ku fulaysa. Marka haddaadan mas-uuliyadda aan dareemin oo aadan sida naftaada la jecel aadan la imaanin, qofka waa khiyaanta, qofka waa khiyaanta. Marka nabigu wuxuu yihi: khud haada, kaas qaada buu yihi, fa inii ra'aytuhu yusallii, waxaan arkay inuu tukanaye, labadaas kaas qaado, wuu tukanayaa. Wastawsi bihi macruufan, nabigu intaas yir cash u dardaaran wanaag, yani wanaaji. Fandalaqa, wuu baxay Abu Haytham, wuu baxay wiil wuxuu soo kaxaystay adoonkii, ilaa imra'atihi, haweentiisii buu la yimi. Fa akhbarahaa biqowli rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay buu haweentiisa u sheegay, yani wastawsi bihi macruufan oo kale. Nabigu wuxuu yidhi ninkan dhaqaalay. Faqaalat imra'atuhu, haween fiican bay haweentiis waxay tihi: maa anta bibaaliqin, adigu ma ahayd mid gaari kara, maa qaala fiihi, yani xaqii uu nabigu ku yidhi, maa qaala fiihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi ma gaari kartid, ilaa an tactiqahu, inaad xoraysa mooye. Soo nabigu kuma oran wastawsi bihi macruufan, wiilkan yani wanaag u dardaaran, wanaag kula dhaqan. Ma anta bibaaliqin, mid gaari kara ma ahid, yani maa qaala fiihi nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi, ilaa mooye an tactiqahu, inaad xoraysa mooye. Haddaad xorayso, nabigu waxa uu ku yidhi waa gaartay oo ahayd wanaag ninkan kula dhaqan. Qaala, markaasu wuxuu yihi: fahuwa catiiqun, ninkaan wiilkaani fahuwa catiiqun, waa xoraysan yahay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabi marka wuxuu yidhi: in Allaha subxaanahu wa tacala lam yabcath nabiya, nabi ma soo saarin, walaa khaliifatan, iyo khaliifama nabigu masoo ilahay ma soo dirin oo meel uma dhiibin, ilaa walahu bitaanataani, ilaa Allah wuxuu u sameeyaa laba wasiir, laba la taliye. Qof haddii ilahay meel madax uga dhigo, laba la taliye oo kala duwan ba Allah subxaanahu wa tacala la xiriiriya. Bidaanatun ta'muruhu bilmacruufi wa tanhaahu can lmunkar, mid wanaagga u sheegta, xumaantana ka reebta. Wa bidaanatun, iyo mid oo laa ta'luuhu, aan marnaba ka gaabinan, khabaalan, hoojintiisa, oo mar walba u sheegaysa waxaan fiicnayn. Waman yuuqa bidaanata suu'i, qofka laga reebo wasiirka xun laga ilaaliyo, faqad wuqiya, waa la dheereeyey qofkaasoo dhib iyo cadaab iyo halaag waa laga dheereeyey. Marka xadiiskaani wuxuu kutusaya waxa weye nabiga calayh isalaatu wasalaam noloshiisii qayb ka mid ahayd iyo gaajo nabiga calayh isalaatu wasalaam lasoo baxday iyo dadadhaqanka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Walaalaha waxaan sheegay inaan meel ka yaro ku afuraayo, yaro fog.